Ilaa roobka obanta geedka, ilaa roobka obanta geedka, ilayska hoyga gabadh hagaagsan intaanu haystay. Ilaa roobka obanta geedka, ilaa roobka obanta geedka, ilayska hoyga gabadh hagaagsan intaanu haystay. Haween haween aan ka doortay miyay hadan hog ii qodaysay? Haween haween aan ka doortay miyay hadan hog ii qodaysay? Allow habaabin hablani gaadhay naftan u heelan hadmaad u hiili. Allow habaabin hablani gaadhay naftan u heelan hadmaad u hiilido.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ee ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Waxaan idin leennahay ciid mubaarak. Waxaana heestaasi maanta aan idiin soo garannay oo ma arkayse codka laansiga leh ee ma arkayse uu qaadayey fanaanka ama hobalka caanka ah ee loo yaqaano Xasan Waddo, fanaanka Jabuutiyaanka ah balaayadu ka dhacday ee labiyo 14aadka xniyaha kuuskuusan oo fankaba looga haray aagga iyo Jabuuti inta la ogyahay. Xasan Waddo ayaa maanta ciidda ah stuudiyaha SMC aan ku casuunnay, maadaama ilaa iyo Jabuuti, Dameer Joog, Cali Sabiix, Muluxle, Gaarisa, Jigjiga, Diridhabo, Boosaaso, Puntland, Sool, Sanaag, Mayland, Banaadir, Galmudug, Hirshabelle, intaba inta Soomaaliya ay ka kooban tahay iyo Somaliland, hoygii fanka maxaaga Soomaaliyeed mar walba aan salaamayno. Waa yahay walaalayaal, ciid mubaarak kadib xalay life aan ku kulannay oo arrimaha milatariga iyo siyaasadda sarasabaynaysa ee geeska Afrika aanu kaga hadlaynay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea ma aaday? Maalmo ka horna waan idiin sheegnay, waxaan idin dhahnay Xasan Sheekh Maxamuud safarka saddexaad ee dibadda dal ahaan, haddii Imaaraad uu tegey, Turki uu tegey, kan saddexaad Eritreyuu noqon doonaa. Shirna waa uu ka dhacayaa dalka Turkiga. Eritrea xalay waxaan ku daray intuusan aadinna waa laga yaabaa inuu shirka Turkiga dhacona. Haddaba shirkii Turkiga maxaa ka soo macnihii maxaa ka soo naasa caddaaday? Ma dhacaya mise ma dhacayo? Sidiisuu u dhacaya. Laakiin xalay waxaan idiin sheegnay telefoon inay ku wada hadlaayaan Abiy Axmed, Sheekh Aadan Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ku soo biray telefoonka ilaan anigu maraan shaqo ka soo baxay anoo sooman oo aan afuray aan macnihii warka idin siinaayay, warar badanaa igu soo dhacay, ma kari karin inaan life macnihii aan idin siiyo. Haddana waa ka aan ordaayo. Marka xalay Shirkaasi waxaa qayb ka noqday Farmaajo teleefonka, waxaa qayb ka noqday Turkiga Erdogan, waxaa qayb ka noqday Fahad Yaasiin. Waxba macnihii niyo way dhammaysteen. Anigu war inaan kugu daaliyo maahan, dadkii xalay dhammaysteen. Aniga waxaan kuu sheegay Eritrea Isaias Afwerki wuxuu yidhi warqad Farmaajo aa ka wadatid markaad haysatid uu kuu soo qoro markaasaad ii imaan kartaa. Warqaddiina waa loo qoray xalay. Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud salaadda waad aragteen, laakiin warqaddiisa xalaaba loo dhameeyey. Warqaddii Eritrea uu ku aadi lahaa waa loo feermeeyey, Farmaajaa u qoray, xalaa la dhameeyey. Waxaana lagu dhameeyey marka ugu horraysa in uu tago xerada. Ciidamadii shalay ay dhahayeen Tigree baa lagu laayey, Xasan Sheekh nafsaddiisaa kow ka ahaa Sooman. Horta ceebta taagan madaxweynehena Soomaaliya maantay shalay isagoo mucaarad ah. Soomaaliya markaad mucaarad tahay erayada aad dhehaysid iska fiiri weligaa. Haa, macnihii shalay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ninka dhahayuu ahaa Tigree baa lagu laayey ciidamada, ciidamadii waa la laayey. Madaxweyne Xasan Sheekhaa lahaa inta la qaaday Etoobiya laga dagaalgeliyey. Fahad Yaasiin waraysigiisa muxuu ka sheegay? Hal askari kama qayb qaadan uu yidhi dagaalka Etoobiya ma dhino. Okay, now isagoo madaxweyne ah shalayna dhahayay ilmihii waa la laayey, haddii la laayay haddii kale horta soo arag, soo arag, indhaha ka soo qaad, ma ilmaha la laayey mise lama laynin? Waaya inahaasi marka waxaa ku jirta xalay waa la dhammaystay, waxaana lagu dhammaystay madaxweyne ciidamo Imaaraad loo dhiibaayo ma jiro. Adiga safka Imaaraadka waa inaad ka baxdaa, safka Masar iyo Israa'iil waa inaad ka baxdaa. Systemkii Farmaajo uu dhisay ee Turkiga iyo Qatar kaasaa raacaysaa dhabbahaasi, saraakiishana sidooday u joogayaan. Xafiiskaasi waa timaaday, berritoolana doorashaa qaban waa ka baxaysaa, finita la musica. Sidaasaa xalay lagu dhameeyey. Ciidamadana markuu soo arko kadib macnihii lacag ayaa la dhiibi doonaa. Lacagtii Imaaraadka uu dhiibi lahaana Qatar baa dhiibaysa hadda. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynaa. Warka aan kuu sheegaayo SMC baa kuu sheegtaa dee ogow meel ka dambayso oo Soomaali haddee qof qabyaalad u raran iyo xagga iska dhig, xaqiiqda dhabtaan kuu sheegayaa. Anigu 100% ma idin dhihi karo, laakiin waxaan ogahay sida warka aan ku hayno sirdoonkeenna in Fahad Yaasiin uu kaga hormaray Eritrea dalka madaxweyne dalka Eritrea Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Fahad Yaasiin markuu hadlayo waraysigiisii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma durin, si dadbanuu u diray bes. Wuxuu ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Rooble gabadhaasuu dilay, Mahad Salaad kaasaa sameeyey, Alcadaala saasuu sameeyey kulli, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursad dahabiyuu haystaa buu yidhi. Adduunku waddamadu waa saddex: kuwana Soomaaliya dana yaray ka leeyihiin, kuwana dana weyn bay ka leeyihiin, kuwana Soomaaliya inay sidaan ahaatoy burbursanaatay dantooda ku jirtaaba. Marka qofka madaxweynaha waxaa la rabaa buu yidhi in ay Soomaalidu gartaan kuwa u danta ah iyo kuwa aan u danta ahayn inay kala gartaan bes. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursad dahabiyuu haystaa markuu dhahay kadib Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka markuu tegey okiyaal madow iyo kaamirad geesgees ah, horta madaxweynaha ma aragteen? Kadib Turkiga ma aadin miya? Fursaddii dahabiga ahayd ma lagu soo afuufin miya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ani marka su'aalaan ku weydiinaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka saddexaad uu aadi doono waa Eritrea. Meeqa maalmoodaan ku dhahay ka hor? Xasan Sheekh Maxamuud Kenya sidii loo dhahay waaye xalaal dhahay, daraadna waa loo sheegay, jar baa la yidhi, jar Kenya jar automatic waayahay. Wixii daba socdana xabadda afka geli ka geli. Yaa waaye? Axmed Madoobe. Axmed Madoobe meeshaasi waa inuu ka baxaa. Yaa diidan? Abi Axmed. Yaa diidan? Lafta Gareen oo damiin ka noqday uu uga booday 17-ka Sebtembar. Ninka damiintay markii Dhuusamareeb lagu shiraay Lafta Gareen u ahaa. Hadda ka hor Lafta Gareen inuu Kismaayo u safray waad ogtihiin. Wakii anaa kaa wakiil noqdaye niyow, macnihii ballantii kuraastii haddee ma arkayse Gedo ayaa la isku haystay. Markaasi Lafta Gareenaa wakiishay, wuu ku booday. Waaya, Ee Imaaraati waaye. Imaaraadku geedaha u naaray dhuxushii, waad ogtihiin. Ha, Imaaraad iyo Turkina isma oggola. Marka Ra'iisal Wasaare Waarikowna waxaaba la leeyahay TPLF nadiif ma ka noqonaya? Haa, golaada wasiirada iyo maca Axmed Madoobe ka fogow. Waa kan safiirka Etoobiya ee madaxtooyada Villa Soomaaliya deggan uu la fadhiya daraad. Maalmo ka horna waan kuu sheegnay, waxaan ku dhahay Waarikow xagguu isu dhiibay. Ma beenaan sheegaynaa? Ma aragteen sawirkiisa? Sheegadee waaya. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin caddayno. Marka haddaanu nahay warbaahinta Southern Media Corporation, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada Soomaaliya inuu burburiyuu rabay. Lacagta lagu doortay iyo sida qarashka loo gashaday, siyaasadda ka dambaysa sida Yemen oo kale in laga dhigo Soomaaliya oo Imaaraad gacanta uu ku dhigo. Laakiin waa laga horreeyey, dad baa maal gashaday meeshaan oo iyagana dantooda ku jirta, Soomaaliyana danteeda ay ku jirto dabcan. Marka sidaa awgeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea hadda hawaduu ku jiraa, weli kama degin. Ani marka xalay waxaan ku dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siduu Imaaraadka uga soo noqday ma aragteen isagoo dhahaya Soomaaliya oo heshiis ah, adduunka oo la heshiis ah? Waay, Turkiga markuu aaday kadib isagoo dhahaya Soomaaliya oo heshiis ah, adduunka oo la heshiis, ma aragteen? Eritrea hadda markuu u socdo ma arki doontaan isagoo dhahaya Soomaaliya oo heshiis ah, adduunka oo la heshiisa? Soomaaliya mar hore heshiisaa la yidhi, daday la heshiisay. Adduunyada oo dhan goormay colaad la gashay? Qaxooti waaye bee Soomaalida. Goormay sawaariikh iyo hypersonic iyo ma arkayse hyper macnihii nuclear goormay yeelata Soomaaliya sida Iiraan oo kale iyo Waqooyiga Kuuriya? Waa loo dhameeyey. Marka walaalayaal, war yaanan idinku daalinin, waa ka sii baxayaa, waan cararaya, waad u jeeddaan. Hal mid qira marka warkii warbaahinta SMC haddaan nahay aan idiin sheegaynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Eritrea aadi doono, Eritrea markuu aadayana oggolaansho Farmaajo uu u qori doono, ma soo baxday mase ma soo bixin? Waay, shirkii Turkiga ma baaqsaday? Maya, wuu dhacaya. Shirka Turkiga wuu dhacaya. Xalayba horudhiciisa telefoonu ku dhacay. Wuu dhacayaa, waa la dhammaystirayaa wixii dhinnaa. Haddee macnihii saldhiggii Turkiga laga furi lahaa gobolka Bay ee Mayland ma laga baaqsaday? Ha sheegin. Weliba meesha laga furaayaan kuu sheega. Waxaan kuu sheegay gobolka Baay, Baydhabo Ingiriiskaa deggan, Shabeellada Hoosena ay furugo Wallaweyn waxaa deggan Maraykanka oo raba Baraawo inuu u soo guuro. Macnihii gobolka Baay wuxuu rabaayaan ku dhahay Leego iyo Buurhakaba iyo aaggan Baydhabo iyo Buur iyo Leego inta u dhexaysa ayaa saldhig uu rabaa Turkiga inuu ka furtaan ku dhahay. Itoobiyana raalli bay ka tahay. Meeshaan Masara lala dagaalamaya haddaad ogtihiin Imaaraad. Haddaba xerada Daynuunay ma taqaanaan? Daynuunay waa meeshii hadda kahor maxaakiimta markay dagaal qaadeen Iidaale iyo Daynuunay, waa tii 19-kii bishii Desembar 2016-kii ay ka curatay maxaakiimtii shaatiga qabiilka watay. Halka loo yaqaana xerada Daynuunay oo hadda ciidamada qaranka federaalka Soomaaliyeed degan yihiin ee Mayland, bartaasaa loo diyaarinaya hadda ogaalkeenna. Waa laga yaabaa laakiin in ay noqoto Qardho meel ay dhahaan. Qardho kale tii Puntland keliya maan, Qardho kalea jirta, Qardho macnihii oo Baydhabaa jirta, Bay ku taalla oo Buurhakaba intaan la gaarin iyo Leega u dhaxaysa. Meeshii hadda ka hor fara badan uu weerari jiray oo ma arkayse arareeda ay ku soo goosatay Qardho iyo meesha la yidhaahdo ma arkayse Buurta Kuulow iyo Jiiro Kuulow iyo Leegay inta u dhaxaysa iyo Buurhakaba, horta meeshaasi in laga furo way u badan tahay. Laakiin hadda warka aan hayno waxaa weeye Daynuunay nafsaddeeda, xeradaasi Daynuunay Baydhabo intaan la gaarin, Buur iyo Baydhabo inta u dhaxaysa, saldhigga meeshaasaa la rabaa in laga furo, sirdoonkeena sida uu caddaynayo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nabad iyo nolol buu noqday, qasabuu ku noqday. Hadda ogow, ma ahan isagu waa damajadiid, laakiin nabad iyo nolol suu ku noqon karaa? Sistamkii haddaan la bedelin nabad iyo nolol waayo. Ma beenaan sheegaynaa? Hadde sistamka hadduu ku shaqeeyo sidiisa ugu shaqeeyay ciidamada oo macnihii sidaan ay u dhisan yihiin oo macnihii Imaaraati aan laga dhigin oon la burburin oo ciidamo cusub lagu bedelanin oo Imaaraad leeyahay, hadde ma arkaysa nabad iyo nololuu noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taakana ma gedin karo ilaa iyo macnihii raggan ula tashado. Marka jamhuurta nabad iyo nolol loo yaqaano, annagana aan u naqaano muruge iyo macluul, way ka badisay. Inay ka badisana waxaa daliil u ah beryahan waxay soo bilaabeen madaxweynaha ha lala shaqeeyo, yaan la caynin, wuu fiican yahay. Goormeen nabad iyo nolol Ay qof ammaantay ay ka soo hor jeedo lama arkin bee taariikhda. Hadda ayaan dhoweyd Sacdiya waxay dhihi jireen Sacdiye Kastuumo, Sacdiye Always, Sacdiye Firimbi, Sacdiye Dhoqbo, Sacdiye Muqubaysato, Sacdiye Sharmuuto, wax walbay dhahayeen. Nabad iyo Nololay u soo dhodhowaatay maalmo waxay ku bilaabeen Sacdiye Shaxshaxley. Daniistayaal waay Nabad iyo Nolol nimanka leey Shaxshaxley, Sacdiye Fiican ay ku bilaabeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka Nabad iyo Nolosha dabeecaddeedu sidaas ah. Hadda waxay bilaabeen Xasan Shiikhii shalay ay daba joogeen, maantana waxay leeyihiin madaxweynaha ummadda waaye, halala shaqeeyo. Ha okiyaalkiisa wax ka sheegi maayaan hadda bacdal Imaaraat. Haye, surwaalkiisa wax ka sheegi maayaan, surwaalkan uu ku yururay waad og tihiin. Hadda ma fahmaysaa? Jaa hadda macnihii waxay bilaabeen jaa guusha iyagaa ku fadhiya. Marka sidaa awgeed siyaasadda meeshaasay maraysaa. Wixii dhimanna waxaa weeye warbaahinta Southern Media Corporation mar walba waa idinka xaqabtiri doontaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Walaalayaal, meeshaasi waa laisugu tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaadna meesha in laga qaadaa waxaa weeye saxiixa Erdogan uu ka qaaday waaye. Sirdoonkana in loo dhiibo xataa Yaasiin Farey baa laga yaabaa oo macallin dhib laawo oo Wacaysle ah loo badinaya, laakiin 100% idin dhihi mayno, balse laakiin nin la isku hallayn karo may iyo maxaa waddamada macnihii saaxiib kala ah dalka Soomaaliya, sida hadda saldhiggii la dhegaystay oo kale dib dambe aan loo dhegaysanayna, cabsi iyo werwer dabaka werwer dambe aan jirin in loo dhiibaa sirdoonka Soomaaliya. Arrinkaasna waxaa ka shaqeeyey Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo jilib culusta Nabad iyo Nolol oo Turkiga u fadhiistay, oo Xasan Sheekh markii sidaan loo doortay oo Mahad Salaad meesha loo dhiibayba bamba ku qarxiyey. Bambo maxay tahay? Fulkaana dhe nuclear. Ha ra'iisul wasaare Rooblaa dilay, caddayntana waa haynaa, Ikraan Tahliil ay keeneen. Mahad Salaadaa dilay. Bal adiga meel bambataas ka weyn weligeed lama arkin. Xaramkay joogaan hadda, xaramkiyaa gariiray be, balaayaa dul tagtay, xaramkiyaa gariiray makaroni. Marka insha Allahu tacaala maantay waxaa marti inoo ah ciid wanaagsan ee adduun iyo aakhira guulaysta. Jannada wayna wada qaadda, Allahna wada geeyo. Soomaalida Ilaahay caloosheeda burcad haysu mariyo. War dadkan macnihii xoogaa qabyaalad yar baa ku jirta ma ahane, dad macnihii horumarsan weeye. Soomaalidu waa dad walaalo ah, waa tol iyo saaxiib, af iyo sawdac iyo xaajo weeye, midab siman, magaca siman, waa may iyo maxaa. Marka waxaan rajaynaynaa shaydaankaas yaryarkan inuu naga dhex bixi doono. Qurbaha aan u soo qaxnay iyo 30 sano aan isdilnay inaan wax ku qaadan doonno, macnihii duulshowga iyo xaafad xaafad waxay ugu xadgudubtaa xasaradna inaan ka bixi doonno. Qof walba meeshiisuu iimaansan doono, hadduu babay ka baxo iyo hadduu ma arkaysa dhagax iyo gocso uga baxdaba. Marka insha Allah maanta waxaa marti inoo ah fanaan weyn oo lagu magacaabo Xasan Waddo. Ma lagu baray? Ma lagu baray Xasan Waddo? Ya ha, Xasan Waddo ma lagu baray? Fanaanka Jabuutiyaanka ah oo codka hallaansiga leh ayaan ciiddan idinku macsuunnay stuudiyeena wareega SMC. Ha, hadda ma fahmaysa? Ninkaas heese badan uu qaada, Boosaaso geeyo ya ilaa iyo Baydhabo, meel uu dhaafo male, dalkao dhan uu tiriya. Marka Xasan Waddo ha u firaaqaynina, aayar ha la dhegaysto. Ciid wanaagsan baan idin leenahay haddee Soomaaliyey meel walbo aad joogtaan. Xasan Sheekh Eritrea ma aaday? Warkeenna ma soo baxay? Xasan Waddaan soo dhowaynaynaa haddee ogaada, Xasan Waddaan soo dhowaynaynaa, Xasan Waddo.
Ilaa roobka obanta geedka, ilaa roobka obanta geedka, ilayska hoyga gabadh hagaagsan intaanu haystay.
Aan qabyaaladda aan aqoonin waay. Aan ku milmin.
Hagaagu haysta cidan Haguugan may horseeday.
Ani waa u fiirsaday. Fanaan Soomaaliyeed oo
Ano hanuunsan ilinka toosan, ano hanuunsan ilinka toosan, hagaagu haysta cidan haguugan may horseeday.
Xasan Waddo fanaan weeye, fanaan.
Hawaawi beena dadu hoggaansan, duni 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 halawsan, hawaawi beena dadu hoggaansan. Allow habaabin hawlani gaadhay naftan u hiilan, hadmaad u hiili.
Xasan Waddo qabyaalad kuma milmin weli. Fanaaniinta qabyaaladda aan ku milmin way noo tirsan yihiin.
Allow habaabin hawlani gaadhay naftan u hiilan, hadmaad u hiilido.
Waa inaan kobcinaa dadka.
Allow habaabin hawlani gaadhay naftan u hiilan, hadmaad u hiili, hadmaad u hiili, hadmaad u hiili.
Ciid wanaagsan, Fardowsa.